Waxaa ogtihiin, anigu horta waan ka maqnaa dalka ilaa 3 bilood meelaha waan ka maqnaa. Intii aan maqnaana waa intii ururada la furay. Xafladdanna waa xafladdii ugu horreysay laygu casumo ee ka soo qayb galay ururada intii la furay ah. Waxaan sheegayaa oo aan halkan ka caddaynayaa inay Somaliland dee sharcigeeda ay ku jirto in 10kii sannadoodba ururada mar la furo. Doorashooyinkeenna inaan waktigooda ku qabsanaa waa muhiim weeyaan, oo wakti loogu qabsoomaa. Ururaduna in la furo oo ay de ururada cidi u xidhnaataana wax wanaagsan baa, siyaasaddii baa xidhnaanaysa, oo siyaasadda intii 10kii sannadoodba mar la furfuraa waa muhiim, si ay jaanis u helaan ururada cusub sidan oo kaleeto, ururka Waaberi oo kaleeto ay jaanis u helaan oo ay ga qayb galaan tartanka doorashooyinka Somaliland ee halka ka dhici doona insha Allah sanadaha soo socda iyo sanadkaba. Waxa aan kani ururkani uu kaga duwan yahay, waa urur oo markii ugu hore adigu waxaan u malanayaa, waxa aan u arkaa tartankan ururada ee Somaliland xilligan xilli ay ka qayb galayaan beelweynta degan Sool iyo Sanaag iyo Buuhoodle iyo ay ka qayb galayaan tartankii doorashooyinka Somaliland. Waxa weeyaan waxay u tahay hididiilo iyo wanaag bay u tahay Somaliland. Somaliland la wada leeyahay. Ilaahay u naxariistay Cali Khaliif. Cali Khaliif kale wuxuu odhan jiray, waa eraygaa Somaliland la wada leeyahay, war Somaliland ma wada yeelanaa ninkii odhan jiray buu ahaa. Ilaahay naxariis jannada ka waraabiyo. Waxa weeye Somaliland la wada leeyahay unbaa ictiraaf heli kartaa. Runta haddii la isu sheegayo, Somaliland la wada leeyahay ayuunbaa ictiraaf heli karta, ee Somaliland la kala leeyahay ictiraaf heli karta. Somaliland waxaa jirta, Somaliland waxaa lagu aqoonsan karaa ama ay waddan ku noqon kartaa marka ay siyaasaddeedu furfuran tahay, marka ay cid walba ay ka qayb geli karto. Waxa ay Somaliland la ictiraafi karaa markay institutionskeedu ama habkeeda dowladnimo uu dhisan yahay, ee shuruucdeeda adag tahay, ee cadaalada jirto, oo maxkamadu ay shaqaynayaan, siyaasaddu ay furfuran tahay, shaqaynayso, dhaqaalaha dalku la kobciyo oo uu dhismo. Markaasaa ictiraaf dalka la siiyaa oo la yidhahdo dalkaasi ictiraaf buu u qalmaa institutions. Iminka wax badan baynu soo qabsanay intii aynu jirnay, laakiin wax badan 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 baa inaga dhiman. Inaan runta isu sheegnana waa wanaagsan. Somalilandna siyaasaddeeda in dhiig cusub lagu shubo oo dad cusub ay yimaadaan oo waxay ka beddelaan, sida Cabdirasaaq Catoosh oo iminka ururkan hogaamiye u ah aynu arkayno, dadka noocaas oo kale ah, Cabdirasaaq oo kaleeto, ee wax bartay, ee ganacsi galay, ee waayo aragnimo leh, ee wax bedeli karaya, wax bulshada wax ku soo kordhin karaya, dadkaasoo kale ayaa loo baahan yahay inay ka qayb galaan siyaasadda, inay ka qayb galaan oo wax ka beddelaan wixii hore. Adduunka caalamka waa ogtiyo, dal walba siyaasaddiisu way furfuran tahay, dad baa isbedelaan. Laakiin Somaliland waa meesha keliya haddii eega 30 sannadood, 40 sannadood ay shaksiyaad uun ay shaksiyaad isgaranayo isku beela ay isku wareejinayaan oo iyagu laftirkoodu ay halkaa ka socoto. Taasina siyaasad maaha. Siyaasad waxa weeye inay furfurnaato dalkan. Haddaynu doonayno inaynu serious ka noqonno oo ayna dhisno, dadku waa inay dadku wada yeeshaan, waa in siyaasadda la wada yeesho, waa in hoggaanka la wada yeesho, waa in maxay ahayday aynu dhisannaa dad ay ka mid yihiin dadka ururkan maanta Waaberi hormoodka ka ah. Markaa waan hambalyeynayaa, waktiguna waa dheerayay, dad badanna way hadlayaan. Aniga kelmadeydu waxa weeyaan casuumadda halka kaga soo qayb gala maanta inaan hambaliyeeyo oo u muujiyo taageero in maxay ahayday siyaasaddu furfurnaato, ururaduna furfurnaadaan oo ay inoo socoto doorashooyinka. Waxaan rajeynaya insha Allah inta madaxtinimada ay soo socotay aynu sugayno iyo tawaraduba inay waktigoodu inoogu qabsoomaan oo inoo dhacaan insha Allahu tacaala. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.